Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Axada, bisha Sebtembarna ay sii gelay 29 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay kaga dhex dhawaaqday markaasi heshiiskii Somaliland ay la gaadhay. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya oo khudbad ka jeediyay markaasi golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay shirkiisa ka soconaya magaalada New York ayaa waxa uu ku nuxnuxsaday markaa heshiiskaasi oo si rasmi ah loo arkayo inuu dhaqan galay, maadaama markaasi looga dhawaaqay guud ahaanba xarunta Qaramada Midoobay. Iyo Wasiir Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo wajahaya xaaladii ugu xumayd kadib markii mooshin ay xildhibaano badan saxiixeen markaasi laga geeyay baarlamaanka Soomaaliya. Maxaa lagu haystaa Wasiir Fiqi ayaan eegi doonaa, xilli guud ahaanba dowladda Itoobiya tallaabooyinkaasi kala duwan qaadayso. Waxaa sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya uu soo qaaday wadanka Masar iyo guud ahaanba xilligan xasarada uu ka abuurayo Geeska Afrika. Waa siduu hadalka udhigay markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya. Iyo hogaamiyihii ugu saameynta badnaa markaasi Bariga Dhexe oo dhintay. Xasan Nasrallah ayaa markaasi lagu dilay duqeymo maanta ka dhacay magaalada Bayruut ee caasimada wadanka Lebnaan, oo wajahaysa markaasi duulaankii ugu xooganaa oo dadkii ugu badnaa markaasi ay ku dhinteen. Kooxdii Xisbullah ayaana sidaasi markaa lagu soo gabagabeeyey sida markaasi la arkayo, maadaama la dilay dhammaan markaasi hogaamiyayaashii kooxdaasi ay lahayd. Nasrallah ayaa waxuu ka mid ahaa markaasi hogaamiyaasha ugu saameynta badan Bariga Dhexe ee la tilmaansado, balse waxaa ku baxay markaasi oo dilay maanta duqeymihii guud ahaanba halkaasi laga geysanayay. Nasrallah waxa uu ahaa markaasi hogaamiye diimeed iyo weliba hogaamiye markaasi Bariga Dhexe aada looga qadariyo, aadna markaasi loo sugo guud ahaanba hadaladiisa iyo amaradiisa iyo awaamirta kala duwan ee uu bixiyo. Ugu dambeyntiise waxa uu markaasi ku geeriyooday duqeymo baryahanba ka soconaya markaasi wadanka Libnaan. Raggii ugu badnaa ee markaasi kooxdaasi guud ahaanba sagaalka nin ee ugu sarreeyeyna sidaasi ayaa markaasi lagu dilay, ninkii ugu dambeeyey oo ah markaasi Xasan Nasrallah. Haddaba maxay dunidu ka tiri markaasi dhimashada iyo markaasi dilka loo geystay Nasrallah? Iyo weli waxaan eegi doonaa guud ahaanba xaaladda ka taagan Bariga Dhexe oo xilligan kadib markaasi loo arkayo inay faraha ka baxday oo xaaladdu meeshii ugu xumayd markaasi xilligan ay marayso. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba wadamo waaweyn oo saacadihii ugu dambeeyey markaasi hanjabaado kala duwan soo saarayay oo markaa ka dhan ah guud ahaanba Bariga Dhexe iyo wadanka halkaasi dhibaatada ka wada, iyo wadamada reer galbeedka oo ku taageeraya markaasi xilligan dhibaatooyinka markaasi ka soconaya Bariga Dhexe. Xaaladda Bariga Dhexe waxaa lagu tilmaamay markaasi inay ubucu noqon doonto markaasi guud ahaanba dagaal saddexaad oo dunida ka qarxa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya oo khudbad ka jeedinaya markaasi golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay, isagoo matalaya markaa ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, ayaa waxa uu markaa halkaasi kaga dhawaaqay heshiiskii ay la gaadheen Somaliland. Waxaa la arkayaa markaasi heshiiskan inuu noqday mid guud ahaanba caalami ah, maadaama golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay oo markaasi ah meel hogaamiyaasha caalamka oo dhan markaasi isugu imanayaan, islamarkaana dunida oo dhan lagala socdo, ay halkaasi uu kaga dhawaaqay markaasi labada dhinacba ay ka sheegeen. Oo Soomaaliyana markaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu soo qaaday markaa guud ahaanba arrimaha ay dowladda Itoobiya xilligan ku howlan tahay iyo dhibaatooyin uu sheegay inay ka wado Geeska Afrika. Itoobiyana kama aysan leexleexaninba ee waxay toos u abaartay markaasi guud ahaanba heshiiskaasi. Waxa uu sheegay markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya in ay iyagu raadinayaan guud ahaanba heshiiskii isfahamka ah ee ku dhexmaray markaas Somaliland iyo Itoobiya wadanka Itoobiya. Waxa uu sheegay inuu yahay mid guud ahaanba ay dowladda Itoobiya ka rajeynayso inuu noqdo mid barwaaqo iyo markaasi guud ahaanba xal usoo u keena markaasi Geeska Afrika. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya. Wuxuu sheegay markaa heshiiskaasi inuu yahay mid dowladda Itoobiya aada uga soo fikirtay, aadna markaasi waqti badan loogu bixiyey, ilaa iyo haatana markaasi uu yahay heshiis u qalma dalkaasi Itoobiya oo ay markaa marnamo aynan ka labalabayn doonin. Dowladda Soomaaliyana waxa uu fariin markaasi uga dhigay in Soomaaliya markaasi ay dib u xasuusato juhdiga iyo dadaalka ay gelisay dowladda Itoobiya. Waa sidoo hadalka u dhigay markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya. Wuxuu sheegay in dadaal dheer markaasi ay ku bixiyeen sidii Soomaaliya ay cagaheeda mar kale isku taagi lahayd, islamarkaana nabadgelyo loo heli lahaa. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ay la dagaalanka kooxaha argagixisada ahi ayna jirin markaasi cid Itoobiya kaga fiican, maadaama Itoobiya ay muddo dheer markaasi Geeska Afrika kula dagaalamaysay kooxahaasi argagixisada ah. Waxa uu dowladda Soomaaliya markaasi ugu baaqay in ay hubka dhigto oo guud ahaanba ay isdejiso, islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan sidii ay markaasi loo wiiqi lahaa oo meesha looga saari lahaa kooxaha argagixisada ah. Waxa uu sheegay markaasi casharka ugu weyn ee Geeska Afrika yaalla ee labada dowladood u yaalla inuu yahay kooxda argagixisada iyo weliba kooxahaasi markaa halista badan, islamarkaana ayna dowladda Soomaaliya markaa ka weecatay haatan markaa wadadaasi muddo dheer lagu soo socday, ragga faraha badanna markaasi ay kaga dhinteen dalkaasi Etoobiya. Waa sida uu sheegay markaasi ama uu ku doodayo wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Etoobiya. Guud ahaan haddaba waxaa khudbadda loo arkayay markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Etoobiya mid dhaqangal ka dhigaysa markaasi, islamarkaana fagaaro kale oo caalami ah ay dowladda Etoobiya markaa ka sheegtay heshiiskaasi. Waxaana loo arkaya inuu sii fogaaday markaasi guud ahaanba xalka labada dowladood ee Soomaaliya iyo markaasi Etoobiya, maadaama dowladda markaa Etoobiya ilaa iyo haatan ay ku adkeysanayso heshiiskaasi. Waanu sii fogaaday heshiiskaas oo haatan wixii ka dambeeya wax ka qabasho ma leh ayuu markaasi u muuqdaa, meel halisa ayuu markaasi gaadhay heshiiskaasi oo ay dowladda Etoobiya u arkayso mid ka mid ah waxyaabaha markaasi ugu muhiimsan ee wadankaasi Etoobiya. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Soomaaliya Fiqi ayaa waxaa wajahaya markaasi cadaadis aada u ballaaran kadib markii xildhibaano aada u fara badan markaasi ay saxiixeen mooshin ka dhana markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Haddaba maxaa lagu haystaa markaas wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya xilligan? Wasiir Fiqi aqoon badan markaasi uma laha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waana sababta keentay markaasi inuu xilligan la ambado wasaaraddii arrimaha dibadda. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo culus oo ka dhana wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo ay u jeediyeen eedeymo culus oo ku aadan markaasi shaqada wasaaradda. Ilaa iyo 90 saxeex ayaa markaasi ku dhacay mooshin si toosa markaasi loogu gudbiyey guddoonka sare ee baarlamaanka, waxayna soo bandhigeen eedeymo dhowr ah. Mooshinka ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay in dib u eegis lagu sameeyo xilka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi, sida ku cad nuqulka mooshin ay gudbiyeen xildhibaanadu. Si gaar ah waxaa wasiirka loogu eedeeyey inuu curyaamiyey shaqadii wasaaradda, islamarkaana uu awood tiray wasiiru dowlaha iyo weliba wasiir ku-xigeenka, islamarkaana uu awoodda isku soo koobay isaga oo keliya. Fiqi wuxuu curyaamiyey markaa shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, isagoo ku amray ku-xigeenadiisa iyo agaasimaha inaysan saxiixin wax warqada markaasi muddada uu safarada dibadda ku maqan yahay, isagoo diyaaradda markaasi xilligan aanan ka degaynin. Waxaa kale oo ay tilmaameen shaqooyinkii laga reebay wasaaradda arrimaha dibadda qeyb ka mid ah in lagu wareejiyey markaa shirkad uu markaa guud ahaanba ay gaar u leeyihiin Fiqi iyo kooxdiisu. Waxaa sidoo kale mooshinka ay ku sheegeen in ay markaasi isticmaasho wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya markaa howlo aanan guud ahaanba khuseynin shaqooyinka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Guud ahaan ugu dambeyntii xildhibaanada saxiixay mooshinkan ayaa guddoonka ka dalbaday in si deg deg ah markaasi dib loogu eego shaqada wasiirka, si looga markaasi xisaabtamo shaqadiisa oo dib loogu eego. Arrimahan ayaa imanaya markaasi xilli eedeymo xoogan uu kala kulmay markaa maalmihii lasoo dhaafayba wasiirka, oo shaqadii wasaaradda arrimaha dibaddaba waxay noqotay markaasi shaqo uu nin markaasi jeebka ku wato oo isagu markaasi marka uu doono lasoo kala baxayo. Wasaaraddii dhannayd ee markaa deganayd ee hal qof aanan u dhutin jirin haddii markaasi ama safar aado ama meel aado, waaba wasaaraddii inta la laabtay markaasi ayuu jeebka gashtay wasiir Fiqi. Arrinkaasi oo markaa la tilmaamay in ay u geysay markaa aqoon darro iyo in uu isleeyahay markaasi aan lagaga dambeynin. Waxaana inta badan lagu eedeeyaa markaasi kelitalisnimo iyo inuunan guud ahaanba talada la wadaagaynin dadka kale ee markaasi wasaaradda arrimaha dibadda kala shaqeynaya, maadaama meeshu aan ahayn markaasi guri uu isagu leeyahay oo ay tahay wasaarad markaasi cid walba oo Soomaali ah ama cid walba markaasi dunida aba ay u jawaabi karayso, dadka kale joogana markaasi ay yihiin dad xaq kule markaasi oo guud ahaanba Soomaali ah. Akhyaarta sharafta ay hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.